03ኛ ኮር 61ኛ ክፍለ ጦር 3ኛ ሬጅመንት አንደኛ ሻምበል አዛዥ ነው። አስር አለቃ ሸጋው እባላለሁ። ፋኖ በሰላም በመቀላቀል ደስተኛ ነኝ። ከጭቆና ወደ ነጻነት በመምጣት ከምንም በላይ ደስታ እየተሰማኝ እና ከምንም በላይ ደስ ብሎኝ ነው ወደዚህ እንድመጣ ያደረግኩት። ስለዚህ ያው እዛ ያለው ጫና ደግሞ የሚሆነው ሁሉ እንደ ድሮ ሳይሆን።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa dalalka Eritrea, Itoobiya, Tigray, Amxaaro oo si weyn looga karkarinayo waqooyiga dalka Itoobiya iyo dhadhaaqyada ciidan ee aadka u xoogan ay sameynayaan ciidamada dalka Eritrea iyo kuwa Tigrayga iyo gebi ahaanba dalka Itoobiya cabsi weyn ku rida, iyadoo midnimada dalka Itoobiya ay wajahaysa khatar weyn. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa lagu afduuftay tafatirihii wargeyska caanka ee loo yaqaano The Reporter. Wargeyska ayaa sheegay inay askar qabta dirayska milatariga dalka Itoobiya oo afku u xidhan yahay inay guriga u dhaceen tafatiraha wargeyska The Reporter, kadibna ay halkaasi ka kaxaysteen. Gebi ahaanna wargeyska ayaa sheegay in lala yahay jaan iyo cidhib meel uu dhigay tafatirahaasi. Sidoo kale qoomiyadda Amxaarada ayaa wacad ku martay inay gebi ahaanba iska dulqaadi doonto waxay ugu magac dartay guumaysiga weyn ee gebi ahaanba uu taliska Abiy Axmed uu ku hayo gobolkaasi iyo tacadiga iyo afduubka iyo dilka joogtada ah ee loo geysanaya saraakiisha ka soo jeeda qoomiyadda Amxaarada. Gobolka Amxaarada ayaana wajahaya gebi ahaanba xaalad aad u adag, iyadoo qoomiyadda Oromada ama taliska uu ugu horreeya Birhanu Jula ay si toosa u beegsanayaan saraakiisha u dhalatay gobolkaasi. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa qiil u raadiyey gebi ahaanba xoogaga Itoobiyaanka ee buuraha ka yimid ee magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida dhaca iyo boobka ka wada ee tuugada waaweynka ayaa waxa uu sheegay ma jirta wir meel caalamka una habeen kasta dhac iyo boob ka dhicin, deegaanka Soomaalidana keligii kuma aha. Gebi ahaanna wuxuu sheegay mucaaradku inay buunbuuniyeen waxa ka dhacaya magaalada Jigjiga ee gebi ahaanba ay xogogani si maalinlaha iyo si habeenlaha ay u qaadayaan hantida deegaanka ama dadka xoolahooda ay u boobayaan. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya weli waxaa ku dibadbaxaya mucaaradkii ay hogaaminayeen dhaqanka deegaanka Soomaalida. Xogaga ayaa sii kordhaya. Mustafa Cagjar ayaana bilaabay xidhayga iyo afduubka gebi ahaanba dadka lahaybta ugaasyada ku dibadbaxaya magaalada Addis Ababa ee codsanaya in Mustafa Cagjar gebi ahaanba xilka laga xayuubiyo. Dowladda Itoobiya wasiir u hadlay waa wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha tamarta ee dalkaasi Itoobiya ayaa yiri bariga iyo koonfurta Afrika ilaa Yurub ayaan gaadhsiinaynaa koronto, iyadoo korontada dalka Itoobiya ayna qoomiyado badan ama deegaano badan ayna si toosa u wada gaadhin. Dowlad deegaanka Soomaaliduna ay meelo badan ay koronto la'aan tahay. Isla saacaddan aan hadlayna magaalada Jigjiga qaybo ka mid ah ay korontadu ka maqan tahay, ayuu wasiirka biyaha ee tamarta dalkaasi Itoobiya uu yidhi ilaa qaaradda Yurub ay gaadhi doontaa korontada dalka Itoobiya. Waa wax la yaab leh oo fajac iyo ama kaa ku noqotay gebi ahaanba shacabka dalka Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, waa guddoomiyaha ama madaxweynihii hore dalka Soomaaliya. Xoogaga samatabixinta ayaa ku hanjabay inuu dalku dagaal geli doono ahli aha lagagana xoreynaya Xasan Sheekh Maxamuud hadduuna Xasan ku soo laabanay jidka saxda ee nabadda. Shariif ayaa yidhi Soomaaliya waxay wajahaysaa khatar adag oo waddo aad u qodxa badan, hogaamiyaha dalkuna wuu iska indhatirayaa xaaladda dalka, tallaabada uu qaatayna waa mid aad u khariban oo gebi ahaanba ummadda sii kala geynaysa, wax la aqbali karana ma aha.
Intaa in ka badanna uma adkaysan karno, dalka saan ku badbaadin lahayn falkeeda ayaan ka shaqaynaynaa. Madaxweynaha ayaana gebi ahaanba lagu eedeeyey inuu sii kala geynayo bulshada dalka Soomaaliya ama dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalkeeda ayagoo midaysan loo dhiibay. Sidoo kale gobolka Gedo ayay dowladda federaalku doonaysaa inay ka qabato doorasho. Gobolka Gedo ayaana lagu daabulayaa wafuud kala duwan magaalada Garbaharey. Doorashadan ayaa la sheegay inay Jubbaland maamul cusub loogu dhisay oo kasoo horjeeda Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa khiyaaray barnaamijii sheergareeya meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, waqooyiga dalka Itoobiya weli xaaladdu way cakiran tahay. Gebi ahaanba xiisad weyn ayaa ka taagan. Waa goobta keliya ee laga maqlaya reenka kaaraha iyo guuxa diyaaradahooda ka dheereeya. Dowladda Eritrea oo kaabaysa ciidamada Tigray ayaa si weyn dhadhaaqyo uga wada gobolka Tigray, waxaana la arkayaa militariga dalka Eritrea ee sida xooggan u qalabaysan oo dhadhaaqyo ka wada gobolkaasi. Marba marka ka dambaysana si weyn ay iskugu dhex miilmayaan ciidamada dalka Eritrea iyo ciidamada Tigray ee loo yaqaana TDF ta. Dowladda Itoobiya ayaa walaac badan ka muujinaysa gebi ahaanba dhadhaaqyada xooggan ee ka soconaya halkaasi iyo qorshaha Tigray iyo Eritrea ay isla qaateena loogu magacdaray isdhexgalka labada bulsho, waa Tigray iyo dowladda Eritrea oo gebi ahaanba xuduudaha u ballaqday qoomiyadda Tigray ee gebi ahaanba sida weyn uga soo horjeeda maamulka Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya oo geebsa qoomiyadda Oromada ayaana u aragta Tigraygu tallaabada ay qaateen inay tahay mid khatar ku ah gebi ahaanba xukunkooda, ayna soo dedejin karto inay xukunka ay ka degaan, iyadoo qoomiyado badan ay qaadi doonaan waddada ay Tigraygu qaadeen ee gaashaanbuurta ay ku raadsadeen, iyo inay gebi ahaanba xukunka dalka Itoobiya ama ay ka hoos baxaan ama ayagu ay mar kale dib ugu soo noqdaan. Waana awood military oon la dhayalsan karin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana dhowr jeer ayuu isku dayay in tallaabo la qaado, laakiin la taliyaashiisa iyo qoomiyadda Oromada ayaa u aragtay inay khatar weyn tahay tallaabada ama jawaab celinta ay sameeyaan Tigrayga iyo dowladda Eritreyana inay khatar ku noqon karaan xukunka, maadaama maanta dagaal xooggan lagula jiro qoomiyadda Amxaarada oo deris laha Oromada, dagaalkuna uu yahay mid culus, Amxaaraduna ay si weyn isu hubaysay, welina milatariga Itoobiya inay wax guul ah ka keenin 2 sano iyo dhowr bilood oo ay ka dagaalamayaan gobolkaasi Amxaarada. Marba marka ka dambaysana ay jamhadda Amxaaradu ay si weyn usii xoogaysanayso, dhul horlana ay qabsanayso, da'yar Amxaara oo aada u tiro badanna ay ka dhaadhicinayaan fikradooda iyo gebi ahaanba dagaalka inuu yahay mid qoomiyadda Amxaarada waxtar u leh, ama xukunka ay kusoo laaban karaan ama ay iskaga dulqaadi karaan dowladda Addis Ababa xarunteedu ay tahay. Qoomiyadda Amxaarada ayaana wajahaysa wax loogu magacdaray gumaad oo lagula kacay saraakiisha ka soo jeeda gobolkaasi ee ka tirsan taliska Abiy Axmed, waana midda keentay inay da'yarta Axmaaradu ay si wadar aha guud ahaan ay u galaan duurka. Sidoo kale magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, waxaa lagu afduubay tafatiraha wargeyska The Reporter ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wargeyska ayaa sheegay ciidamo xidhan dirayska militariga dalka Itoobiya oo afku u duuban yahay inay siq dhexe 3 saac iyo 20 daqiiqa mar ay ahayd inay u dhaceen guriga wariyahaasi, kadibna gebi ahaanba jaan iyo cidhib meeluu dhigay la waayey. Ciidamada dalka Itoobiyana ay ku tuhunsan yihiin inay qaadeen gebi ahaanba tafatiraha wargeyska The Reporter. Wargeyskan ayaa waayadii ugu dambeysay ka faalloonayay gebi ahaanba xaaladda dalka iyo hogaaminta dalka iyo shacabka oo isfahan weyn, isfahan la-aan ballaadhan ay soo kala dhex gashay, qoomiyadda Oromaduna ay doonayso inay xukunka Abiy ka tuurto, mar kalena qof Oroma ay ku bedelaan meesha qoomiyadaha la dhahaya Abasiniyiintuna ay qori doonayaan inay wax ku xalliyaan. Wargeyskan ayaana waayadii ugu dambeysay faallooyin dowladdu ay si weyn uga xanaaqaysay soo gudbinayay. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa sheegtay, sida uu yidhi wasiirka biyaha tamarta ee dalka Itoobiya, wuxuu yidhi korontada laga dhalinayo biyo xidheenka webiga Abaay yaa wuxuu yidhi koronto waxay noqon doontaa guud ahaanba koonfurta Africa iyo Yurubba dhammaan la gaadhsiiya buu yidhi, guud ahaana caalamka Intiisa badan ayay qabsan doontaa buu yidhi. Oo wax lala yaabay oo shacabka Itoobiya warkeen nasiib darro weyn iyo maamul qarow iyo wax aan meesha oolin uun la soo shirtaga maalinba maalinka ka dambaysa. Abiy Axmed ayaa sanadadii ugu dambeey ku celcelinayay inay Itoobiya dalalka Afrika oo dhan iyo barigaba meel walba ay gaadhsiin doonto korontadaasi, baddana la gaadhi doono, korontadana lagaga bedelan doono dalal badan, inay Itoobiya ay dekado badan ay hesho oy maalgashi ay ku samayso. Laakiin warkan ka soo baxay wasiirka biyaha iyo tamarta ayaa dadku aada ugu qosleen. Shacabka Itoobiya ayaana aada iskula wadaagay wax dhalanteed ah oo la doonayay shacabka Itoobiya 120-ka malyan ah in lagu jaha wareeriyo, iyadoo sidoo kale dhalinyarada magaalada Jigjiga ayba isla saacaddaa wasiirku hadleen ay commenti ugu daateen, aynana dheheen xerada ee Garab Case waxaa ka maqan korontadii, usbuuc bayna ka maqan tahay, iyo magaalada Jigjiga xaafado badan. Sidoo kale dowlad deegaanka deegaano badan ayaaba korontada helin 24-ka saaca. Qodobada kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa weerar iyo beegsi ku bilaabay ugaasyada, suldaamada, garaadada ku sugan Addis Ababa, eheladooda ama xubnaha dowladda ka tirsan ee ku sugan dowlad deegaanka. Mustafe ayaa xilka ka qaadaya guddoomiye kasta oo ugaaskiisu ama suldaankiisu Addis Ababa gaadhay. Cagjar ayaa yidhi kuwa deegaanada ay tabashadu ka timid ama laga dibadbaxay waa inay hogaamiyaashii halkaasi joogay, ama guddoomiye gobol ha noqdo ama maayar kale ha noqdo ama ciduu doono ahaadee, waa in xabsiga loo taxaabo. Guddoomiyaasha la xayiray ee xabsiyada ku jira waxaa ka mid ah Imey Bari, Hargeelle iyo deegaano badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Cagjar ayaa sidoo kale qiil u sameeyey gaangiska Jigjiga, dadkii dhalan rogay ee hantida boobaya, guryaha u dhacaya, dukaamada burburi, gaadiidka xadaya. Madaxweynaha ayaa yidhi haddaad aragtay biri magaalo dhac uu habeen kasta ka socdo dad lagu dilayo, waa magaalo horumar badan samaysay, caasimad noqotay, dadkeeda iyo populationkooda ay bateen, ceebna ma aha buu yidhi waxa ka soo yeedhaya Jigjiga ee habeen kasta dhaca la geysanayo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi meel uuna dhac adduunka ka dhicin ma leh, ma aha buu yidhi Jigjiga tuulo yaroo afar ilmo hebel aha oo isgaranaya ay degan yihiin, laakiin caasimadda wuxuu yidhi waxaa ku nool ummado kala duwan oon is aqoonin, ka dhibka fulinaya iyo ka dheefta keenayana way isla nool yihiin. Marka mucaaradku ha joojiyaan biri bumbuuninta ay leeyihiin Itoobiyaankii baa soo galay magaalada, way la wareegeen, dadka Soomaaliyeed bay dhacayaan, wax la aqbali karaa maaha buu yidhi madaxweynuhu. Qiil buuna u sameeyey arrintaas. Haddaynu intaa uga gudubno Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaynu tegaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaadhkeeda ee Soomaaliya, haddana aha de guddoomiyaha xoogaga la baxay samata bixinta ee musharaxiin hore ama xilal hore soo qabtay ama haddaba aha musharaxiinta ee xoogaga mucaaradka, ayaa yidhi mar uu warbaahinta la hadlayey, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku soo laaban waayo jidka saxda, dalku dagaal buu galayaa buu yidhi, dagaal ahli uu galayaa buu yidhi. Xasanna waa lala diriri waana la yska qaban buu yidhi. Shariif Sheekh Axmed maxaad moodaa inuu rabo badbaado qaran oo sidii Farmaajo guriga ka soo bax la yidhi madaxtooyada qoryaha lala hor istaagay midii mid lamida inuu samayn doono. Inkastoo Xasan uu soo arkay inuu ka awood badan yahay maanta Farmaajo oo ciidamo badan oo beeshiisaan uu samaystay, ee nidaamka uu rabo inuu wax ku hogaamiyo ee ah in doorasho qof iyo coda qabtana uu qiil u raadinayo, dad badanna uu abaabulay. Kollay Muqdisho say dagaal kaga badbaado way adag tahay baa laleeyahay. Maxaa yeelay Shariif qudhigiisa ciidamo badan buu haystaa oo kuwa hataa furmaha jooga qaybo ka mid ah ayaa isaga taabacsan oo abaabulay. Marka Shariif si kalsooni u hadlay, wuxuuna yidhi hadduu Xasan jidka saxda kusoo laaban waayo iyo dalkii midaystaa loo dhiibay, waanu la dagaali doonaa. Kolley Xasan asna waxaan u malayn intaa wuu kasii hortegi doonaa, maxaa yeelay Xasan waxa uu hadhay 8 bilood 28 beri baa u hadhay. Maadaamay 8 bilood 28 beri u hadhay, dee mucaaradkan maalinku mudaxileedkiisu dhamaad Xasan uu soo baxan baa u taalla. Ka hor ama waa inuu ka wada takhalluso oo dalka ka masaafuriyo, eraboodada inay kasoo degaan diido, iyo inuu maaragtay sidii lagu maslaxayn laha ama waddadii saxda ay kusoo laabto. Xasan wuxuu rabaa dalka meel kasta inuu geysto nin asaga u shaqeeya, yes maanaha xildhibaanuu asaga u codeeya keena. Waa midda uu leeyahay Dalka doorasho qof iyo cod ha ka dhacdo, xildhibaanada qof iyo cod ha lagu soo doortay, laakiin madaxweynaha xildhibaanada tartaan muxuu rabaa? Madaxweyne kastoo isagu uu keensaday inuu dhaho keen xildhibaano innaga ah, xildhibaan aan meel kale ku ridi karin, xildhibaan qori lagu soo xulay oo shacabkiisu ayna keensanin yuu rabaa. Marka mucaaradku ay diidayin waa taas. Mucaaradku waxay rabaan Xasan hadduu doono doorashada kusoo hagale inay teendhada lagu laabto laguna kala baxo. Waana midda ugu muhiimsan ee maanta dadka Soomaaliya isku fahmi karaan. Xataa Puntland ay shuruudaha ku xidhayso in ayna dib dowladda federaalka kula fadhiisanayn haddaan dastuurkii afartii cutubna laga laabanin, dalkana meeshuu ka yimi aan loo celin oo dalka waddadii laga leexiye. Sidoo kale dowladda federaalku gobolka Gedo diyaarado badan ayaa ka degaya Garbahaarey sida la sheegay. Wafdi waxaa la diray loo lagu yidhi waa wafdiga hordhaca ama qabanqaabada doorasho ka dhacda Garbaharey oo madaxweyne Jubbaland loogu dooranayo. Kolley ani waxay la tahay Garbaharey doorasho kama dhacaysee, hebelow adaa madaxweynaha la dhihi rabaa. Sawir intii lasoo qaado, odayaal lasoo ururiyo deegaanada ah ama magaalada tuul xaafadaheeda ah iyo koox Muqdisho laga qaaday oo in yaroo qol ah loo kireeyo ayaa la dhihi doonaa hebel gacanta u taaga. Siduu Xasan yidhi waa 2 sano kumeel gaara, madaxweyne rasmi ama waxaa la madaxweyne kumeel gaara oo labada sane dalku doorasho ka dhacayso, 8da bilooda Xasan u hadhay iyo sanaduu rabo inuu ku darsado nin sii haya doorasho qof iyo codaana ka qabta Jubbaland. Axmedna hawlihiisu wataa. Etoobiya hubaysiise baa la yidhi ciidanka Doolow jooga ee Jubbaland inay tallaabo qaadaan baa la rabaa. Kuwo kale Etoobiya diyaarad kaga soo qaadi doontaa Kismaayo oo Doolow la keeni doona, halka ayaguna ka dagaalgeli doona. Jubbalandna waa lagu kala bixi doona, gobol Gedana waa lagu kala bixi doonaa. Ama dowladda ayaa ku guulaysan ama Axmed Madoobe baa ku guulaysan oo asna Xasan inuu iska caabiyo rabo, qorshaha Xasanna inuuna ka hirgelin gebi ahaanba Jubbaland iyo dalka Soomaaliya, maadaama Xasan uu xoogag isku dubaritay, uu Xamse Cabdibarre qayb ka yahay oo ahaa hagardaamada iyo xaq iyo xuquuqda ay dadku lahayn oo laga tallaabsanayo. Sidoo kale baarlamaanka SSC ayaa iyadana taagan. SSC oo doorasho aan dhaho ee Waqooyi Bari of Soomaaliya. SSC way ka gudub. SSC waxay markii halganka lagu jiray, hadda Waqooyi Bari of Soomaaliya waaye. Baarlamaankuna dee asna waa guul kaloo soo korodhay. Ree Waqooyi Bari of Soomaaliyana doorasha iyaguna geli doonaan. Khaalay barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gabahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.